Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oo aanu kusoo qaadanayno qodobo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladii kumeelgaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shaaciyey sirta ka dambeysa safarkiisa magaalada Baydhabo, sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Maraykanka oo lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo dagaalka Itoobiya oo maraya meeshii ugu qaraarayd. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana waxa uu ka digay in baarlamanka 11aad ee soo socda ee Soomaaliya ay kusoo biiraan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan, hase haatee u diyaargarooba barnaamijka oo fidsan. Sarkaal ka tirsan CIA da Maraykanka ayaa lagu dilay Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal sare oo arrintan la socday. Sarkaalka dhintay ayaana ku dhaawacmay howlgal Soomaaliya ka dhacay, isaga oo kadib dhaawacii u geeriyooday. Lama sheegin magaca sarkaalka, balse waxaa la caddeeyey in uu ka tirsanaa ciidamada gaarka ee Maraykanka. Geeridan ayaa imaanaysa xilli maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo in uu Soomaaliya kala baxo ciidamadiisa oo lagu qiyaaso in ka badan 800 oo askari. Ciidanka howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ayaana howlgallo la sameeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka caawiyaan la dagaalanka kooxda calooshood u shaqaystayaasha Al-Shabaab oo inta badan dhibaato u geysta dadka rayidka ee Soomaaliyeed. Hay-adda sirdoonka dibadda ugu qaabilsan Maraykanka ee loo soo gaabiya CIA ayaa ka gaabsatay geerida sarkaalkan, balse wargeyska New York Times ayaa faafiyey dhimashada sarkaalkan. Waxay waraa kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Bal iminkana aynu eegno dagaalka dalka Itoobiya. Garoon diyaaradeed oo muhiim ah oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ayaa noqday goob dagaal oo ay isku hayaan xoogaga iska soo horjeeda colaadda dalka Itoobiya. Ilo wareedyo taabacsan milatariga dowladda Itoobiya ayaa sheegay in milatariga ay gacanta ku hayaan maamulka garoonka, balse sida u muuqata taasi kama hor istaagin xoogaga TPLF in ay weeraraan garoonka dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay burbur xoog leh u geysteen dhabaha ay dayuuraduhu ku cararaan. Ma fududa in xog rasmi ah laga helo, sababtoo ah isgaarsiinta ayaa ka go'an, balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo horey ugu qabtay muddo 72 saacadood inay isku soo dhiibaan ciidamada TPLF ayaa waxa uu saaka sheegay in ay ka dhammaatay, ciidamada Itoobiyana ay qaadeen dagaalkii ugu dambeeyay lagu soo afjari lahaa TPLF. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaana 4tii bishan ku bilaabay weerar cir iyo dhul ah maamulka TPLF oo weli socda dagaalkaasi. Xaaladuna waa mid faraha ka baxday, waxaana halkaasi ka cararay in ka badan 30,000 oo qaxooti ah oo u cararay dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay oo ku baaqay wadahadal, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa uu ka diiday, waxauna ku baaqay in ay xaaladda Itoobiya ay faraha kala baxaan beesha caalamka oo ay u daayaan arrinteeda gudaha. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, balse dagaalka Itoobiya ayaa u eg mid qowmiyadeed, waxaana laga baqayaa in xaaladdu ay noqoto mid daba dheeraata sidii kii Soomaaliya oo kale. Waa tahay daawadayaal, wixii war ay kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Bal iminkana aynu eegno madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in Al-Shabaab ay xildhibaano ku yeelato golayaasha cusub ee baarlamanka, taasi oo awood buuxda u siinaysa in ay si dadban u maamusho dalka. Waxaa kale oo uu sheegay in Al-Shabaab ay xilligan awood u leeyihiin in ay gataan taageerada qaar ka mid ah xildhibaanada, xilli dhowaan lasoo wariyey in ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab ergada soo xulaysa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada baarlamaanka Soomaaliya waxaa la filayaa inay qabsoonto sanadka 2021-ka. Waxaan ka cabsi qabnaa in ay kusoo afjaranto doorasho xildhibaano si dadban ay u maamulaan Al-Shabaab, maadaama ay gadan karaan taageerada qaar ka mid ah xildhibaanada, ayaa uu waraysigan ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in taxadar weyn la muujiyo, dowladda federaalkana lagu garab istaago. Ismaaciil Cumar Geelle oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in saameynta kooxda Al-Shabaab ay sii fiday sanadihii dambe, islamarkaana ay canshuur ka qaado ganacsatada, sidoo kalena ay xeryaha qaxootiga ka qorato dhallinyarada shaqo la'aanta ah. Ugu dambeyntiina waxa uu xusay in Al-Shabaab ay ku howlan yihiin dagaal gelinta dhallinyarada ay haysato shaqo la'aanta, iyaga oo ku indho sarcaadinaya lacagtaasi oo kasoo gasha canshuurta xaddhaafka ah ee ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo horey looga digay in lasoo doorto xildhibaano Al-Shabaab ah oo ka mid noqda baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ay horey ugu yeereen qaar ka mid ah ergadii soo xushay xubnaha Baarlamankii 10aad ee Soomaaliya. Wixii waree kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe, bal iminkana aynu eegno qodobkeena ugu dambeeya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo hadda ah gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu wadaa in ay maalmaha ku sugnaan doonaan magaalada Baydhabo, iyaga oo ka bilaabi doona arrimo la xiriira doorashada iyo ololaha, maadaama ay muddo kooban inaga xigto qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kulan kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa inta ay ku sugan yihiin Baydhabo waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo kala hadli doona xaaladda dalka iyo marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda soo dhoweyntiisa ayaa sheegay in dalku uu galay marxalad cusub, islamarkaana ay muhiim tahay in la sameeyo wadatashi dhinacyo kasta ah, kaasi oo uu sheegay in ay maanta u joogaan magaalada Baydhabo. Waxaa kale oo uu sheegay in uu safarkoodu la xiriiro xog ogaal u noqoshada xaaladda deegaanka maamulkaasi iyo sidii ay dowlad goboleedkani u qaadan lahayd mowqif adag oo ku aadan hanaanka doorashada. Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey in xilligan loo baahan yahay in wax kasta lagu dhammeeyo jawi nabadeed, iyada oo laga baqanayo tafaraaruq, islamarkaana loo marayo wadatashi iyo talo wadaag. Safarka Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Baydhabo ayaa imaanaya xilli maanta musharaxiinta mucaaradka ay soo saareen war murtiyeed ku aadan arrinta doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka muujinayeen walaac xoogan. Si kastaba, mucaaradka oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda mid xulafaysi cusub la samaysanaya madaxda maamulada goboleedyada, kaasi oo uu qeyb ka yahay safarka uu maanta uga degay caasimada kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii sirdoonka ee siyaasadda. Fadlan la soco barnaamijyadeena dambe, waad mahadsan tahay.